Iiraan iyo Mareykanka shirkii wejiga labaad ayaa uga furmay magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Sidee Iiraan loogu qanciyay in Rooma lagu qabto shirka wejigiisa labaad? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaan ugu soo biirtaan inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Dowladda Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad uga cabsi qabay Mareykanka inay diido kulanka wejigiisa labaad ee ka dhici lahaa magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga maanta oo Sabti ah. Hase yeeshee Iiraan way ogolaatay kulankaas, maadaama la sheegay in lagu qaban doono safaaradda Cumaan ee ku leedahay dalka Talyaaniga. Mareykanka ayaa si cad ugu shakisanaa Cumaan in ay wadankeeda shirka uu kasii socdo wejiga labaad iyo wejiga saddexaad, maadaama wejigii koowaad shirkaas lagu soo fashilmaya. Xukuumadda Tehraan si weyn ayaa loogu cabsi qabaa hub, maadaama ay sameysatay nuclear dunida inta badan ka qaylisiiyey. Mareykankana wuxuu ku qasbanaaday inuu shirar gooni gooni ah la qaato madaxda waddanka Iiraan, taa oo ku aadan xaaladda soo korortay ee dhinaca nuclearka, kaasi oo dunida qalqal aad u weyn ku abuuray. Hadda waxaa furmay qabanqaabada wejigii labaad ee shirka kaa oo ka dhici doona magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga maanta oo Sabti ah, iyadoo toddobaadkan saxaafadda adduunka aad ay u hadalhaysay in xukuumadda Tehraan halkaas aysan tegi doonin, maadaama ay ku faanayso hubkeeda cusub ee nuclearka, Mareykankana uusan wax ka qaadi karin. Iiraan hubka ay sameysatay xitaa ma qaban karo agabka wax looga hortago amba qalabka qabto hubabka casriga ah, kaasi oo dunidu si aada ay u sameysatay. Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka luqunta ay isugu jiraan. Mareykanna wuxuu aad ugu baqayaa inay Iiraan ay sii horumariso hubkeeda casriga ah ee nuclearka, kaasi oo lagu tilmaamay mid aan weligiis hore loo arkin. Mareykanka ayaase ka fakarayay qaabkii uu u koobiyey lahaa farsamada cusub ee Iiraan ee la imaado markan ee dhinaca nuclearka. Hase yeeshee maanta kulanka wejigiisa labaad waxa uu ka furmayaa magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga, kaasi oo lagu wado in safaaradda Cumaan ay ku leedahay dalka Talyaaniga oo si rasmi oo shirka kaga furmo saacadaha ayna soo aadan, kaasi oo lagu lafaguri doono waxyaabo aan caadi ahayn. Shirka waxaa ka mid ah in lagu soo hadal qaadi doono Iiraan in ay ogolaato in khubaro ka socda Mareykanka ay u tababarto farsamada dhinaca nuclearka, laakiin Iiraan kal hore ayay iska diiday maskaxda Mareykanka ee ku aadan in dad loo sameeyo dhinaca hubka nuclearka cusub ay u tababaraan. Xukuumadda Tehraan dunida way ka yaabisay, haddana aad ayaa loogu cabsanayaa. Haddiiba Mareykankii dhammaa uu la yaaban yahay, kuwa kale waa ku ororod, maadaama ay noqotay dowlad keliya ee aada looga cabsado khatarta uu leeyahay hubkan cusub ee nuclearka ee Mareykanku ay ka cabsi qabto in Tehraan ay mar kasta ay ku garaaci karto Iiraan, taasi oo ah mid looga cabsanayo Iiraan inay ku garaacdo Israa'iil, maadaama Israa'iil ay diin ahaan ay u aaminsan yihiin dowladaha reer galbeedka marka laga reebo dowladaha kasoo horjeeda xukuumadda Benjamin Netanyahu, kaasi oo gumaad aada u xoogan ku haya dadka reer Falastiin. Laakiin hadda qalqal cabsiya dhinaca ciidanka iyo sidoo kale kuwa diriska ayaa soo food saaray. Iiraan waxay sii horumarineysaa shaqada hubka nuclearkeeda cusub, kaasi oo lagu tilmaamay in cabiro aan caadi ahayn uu wax ka dili karo. Xukuumadda Tehraan hadda waxay ku dadaaleysaa inay soo saarto hub kale, laakiin waxaa laga cabsi qabaa sida sirdoonka Mossad ay soo dusiyeen in aan hub la ogeynin ay samaysteenba Iiraaniyiintu, kaasi oo ka daran hubka dunida hadda ee aragtay ee nuclearka, kaasi oo dunida khatar aad u weyn ku haya. Dowladaha Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka, Germany, Ruushka iyo sidoo kale kuwo kale oo aad u badan, qalqal dhinaca hubka nuclearka ayaa soo wajahay xukuumadda Tehraanna. Waxba lagama qaban karo xilligan, iyadoo laga cabsi qabo in hubkan ka casrisan ay soo saaratay, laakiin xogtiisa weli Mossad aysan helin. Waxayna ku faanayaan in sirdoonka adduunku hadda oo la daala dhacaya in Tehraanna ay samaysato hubkan aan caadiga ahayn, kaasi oo aan weliba waxba laga qaban karin sida ay u samaysatay marka loo eego.
Markii aan kusoo laabana shirkan qabanqaabadiisa, wuxuu ka socdaa magaalada Roome ee caasimada dalka Talyaaniga. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa miiska saaran, kaa oo looga hadlaya xaaladda liigneerka. Mareykanka waxa uu soo bandhigay kow in ay rabaan in loo tababaro khubaro dhinaca liigneerka cusub, weliba midkan Iiraan ay samaysato. Laakiin jooska koowaad markasta Iiraan ayaa iska leh, mana ogola. Kaasina waxay u badnaan doontaa Iiraaniyiintu in ay diidaan, haddii ay ogolaadaanna in aysan farsamadii casrigeeda aysan barin, laakiin farsamo u eg amba ka agdhow ay u sameyn karaan. Inkastoo dal uusan yeelaynin dal kale ha lagu tababaro wixii adiga aa u baahan tahay. Xukuumadda Tehraan waxay ku dadaaleysaa in go'aano waaweyn ay qaadato oo ku aadan wax walba oo ka hor imaanaya sharciga hubka lineerka in ay iska diido. Laakiin haddiiba ogolaatay Tehraan in caasimadda Talyaaniga ee Roome uu ka dhaco kulanka, wax kasta ahina way u badan tahay inay ogolaato. Sababtoona waxay tahay go'aanka laga filayay Iiraan iyo sidoo kale kan ay qaadatay iskuma dhigmaan, sababtoo ay tahay adduunka ayaa wuxuu si weyn u hadalhayay in xukuumadda Tehraan aysan ka qaybgeli doonin shir ka dhacaya magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Laakiin Tehraan hal mid ayaa looga cimaamadi karaa, weli waxay daba socotaa Cumaan, taasi oo Mareykanka kale hore oo diido Cumaan inaysan shirka kasoo qaybgeli karin. Laakiin safaaradda dhan ee Cumaan ay ku leedahay Talyaaniga ayuu shirka ka dhici doonaa magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Waxaana la filayaa in wafdiga ay soo gaaraan, inkastoo kal hore ay sii gaareenba Iiraaniyiintu waxaa la sugaya inay yihiin khubarada dhinaca hadalka ee ka socda wadanka Mareykanka inay halkaas ay yimaadaan si loo sii ambaqaado wadahadalada wejiga labaad ee xaaladda liigneerka looga hadlaya ee Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Haddana waxaad moodaa Mareykanku in arrintaas looga guuleystay, sababtuna waa in Iiraan ay casriyeysatay hubabka cusub iyo sidoo kale kan waxgumaada ay soo saaratay. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Tehraan waxay hadda ku faanaysaa in dunida ee kaga yaabsatay hubka cusub ee lugneerka, kaa oo looga magacdaray Plus B, oo macnaheedu uu yahay in hubka waxgumaada iyo sidoo kale kan waxqabtay ay hal meel ay ka wada samaysatay, iyadoona Tehraan hadda ay tahay dowlad si weyn looga baqayo marka loo eego hanaanka hadda ay wax u soconayaana. Xukuumaddu sidoo kaleeto waxa ay sheegtay in hadda xaalka uu yahay mid bariga dhexe iyo sidoo kale kan bariga hoose ay waxba ay u sameyn karin, laakiin xaaladdu ay tahay mid isdaba joog ah marka loo fiiriyo xaaladaha xilligani jira. Laakiin uma badnaan doonto in Iiraan iyo sidoo kaleeto xukuumadda uu hogaamiyo Donald Trump ay isfahmi doonaan marka laga eego dhinaca hubka lasoo saaray ee ligneerka iyo sidoo kale kan u muuqda midka waxa gumaada. Qodob kasta oo aan soo gelino, daawada, aragti ayaa ku leedahay ee sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer inaan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman adiga. Nabadgelyo.